Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemasaarayay guddoonka cusub ee midowda ardayda jaamacadda Bay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay barayaasha wax ka dhiga jaamacadda Baay, barayaasha dugsiyada Baydhaba, barofesoro, arday, abwaaniin, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhaba. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee midowda ardayda jaamacadda Baay, Cabdifataax Rifaaci Abuukar, oo maanta lagu caleemasaaray magaalada Baydhaba.
Mayba eedanka faraxsanaa geekoo taariikhdiya ka beeganta 1da bilo 7aad 2021, caleemisaarka KK ee midowga ardayda jaamacadda Baay. Eedanka faraxsana ma intan kuma adiliyay guud ahaan dhammaan ardayda jaamacadda Baay, anoon shal qaadana kuray gabdho. Eedan mahadsanyin sida faylayo aan ku qiib qaadan munaasabadda caleemisaarka KK. Mayna eedanka faraxay ardayda iskiirnaanta tiidiyo iyo kala dambeyntiyo aan sameeyeen caleemisaarkii heraabtuunka dhii magaalada Baydhabo, khaasatan hoolka Bakin. Eedan mahadsanyin qof walba oo ku shaqeeyay caleemisaarka iyo weliba qof walba oo ku shaqeeyay qurxinta jaamacadda. Eedan mahadsinya. May guud ahaan iyo gaar ahaan mahad iliyay maamulka jaamacadda, qaybtis sare iyo weliba qaybtis hoos. Guud ahaan hadalka intaa ka koobe.
Qaar ka mid ah ardayda iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka ayaa ayaguna dhigooda si weyn u soo dhoweeyey guddoonka cusub ee jaamacadda ay yeelatay.
Eedeedan ka faraxsana geeka doorashada ku dhiidi oo meelaraay gudoomiyaha jaamacadda Baay, Cabdifataax Rufaaci Abuukar. Run ahaantii farxadey mee koogu koro caleemasaarshi. Eedan ka faraxsana howligii kanan gabagabaati. May balaha qof oo xillan dhiibi yani heshay masahelo. Ilaahay koobeel ku xilka Ilaahay la garab istaago. Ununa ka ardayda jaamacadda Baay ahaan garabsheena mar walba mayba ka dhiirigeliyaan. Qofku mayba aragay markiisa la doorada ama hogaan qabado, qof dhaliilo iyo qof garab istaago inta badan kulmay.
Caleemasaarka gudoomiyahana sharafta leh oo aan gudoomiyaha jaamacadda Baaye. Alxamdulilah, xafladda gudoomiyaha eed zaaid iyo si qurux badan anay ka dhamaatay.
Sin salaamay dhammaan Soomaaliyiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada mayleeraayis kudib may baan tan ka hambaliyay walaalkay qaali Cabdifataax Rufaaci Abuukar oo ah gudoomiyaha ardada midowga jaamacadda Bay University. Gudoomiyaha mayleeraayis may balakiin dhiibay xil culus, maybaan mayleeraayis ka saaran oo adag inaad ku shaqayta oo ardadana kula shaqayta, juhdi badan, dadaal badan, inaad dhafar badan, mayleeraayis fikir badan aad gelida walakiin ku baahanyu.
Geek mayba farxadnayn ahaa intii walaalkan Cabdifataax Rufaaci oo ah gudoomiyaha ardayda jaamacadda Bay intii un surugno, intii una caleema saarshay, intii una kambaliyayna. Gudoomiye mayba ka lahaa hambalyo, heelalkiin dhiibi Ilaahay kii la qaada insha Allah. Mayba sidoo kale intaan ku mahad celiyay guddigii haska dawiridi.
Waxaan kula dardaarmayaa mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay, insha Allah inuu sidii maxaa la yidhaahdaa loo rabay uu uga soo gudbi doono. Waxaan leeyahay ardayda duhur cad ay ku doorteen, adna u darbanaaw dantooda guud. Gudoomiyaha marka intaasaan kula dardaarmayaa.
Cabdifataax intuusa hanshey kaweelo guud ahaan markan kore intuusa hormaray jaamacadda.
Wali sharafiinga intii aan u qiib galo xaflad lakacala masaaraaw saaxiibkay Cabdifatax Rufaaci oo aaminsana intii qof qiimihii qadarin badan kalaa bulshada reer Koonfur Galbeed.
Horta intii oo ardayda jaamacadda Bay University ada isku xir badan iyo waybo activity badan sin gobada doontaan isagoo isgarabsadaasaan.
Runtii shakhsiyan iyo ka mid arday ahaanba farxad gooneeningata qof oo kumid ah xubnoogikaana oo ardada Koonfur Galbeed sagaare madaxii waxbarashada.
Gudoomiyaha jaamacadda Dhakhtar Yuusuf Abiya oo qayb ka ahaa madashii kasoo qayb gashay xafladda midowda ardayda ee jaamacadda Baay ee dhowaan ay yeelatay.
Insha Allah wayba rajeeyay inay guul haado doonto jaamacad Baay oo eeta jaamacadda inka horeyta rekor. Sababtaan inka horeyta aan eran waybu ahaa waa jaamacaddii inka horeytay oo baaji biida gobollada waybu ahaa. Wayba letaha jaamacadda, wayba leta maamuusa leta maga dheero leta, wayba linku baahanya marka ini may la raay. Ardayga intuu qalbi waa ama wasiira ka dhowi ama xildhibaan waaye ama may la raay agaasimo guud waaye. Wasaaradaha inta badan waxyaabaha hata ka dhaqdhaqaaqahaya jaamacaddii hasaartiyo. Marka way lahaa jaamacadda xooga yani dardar badan wada may lahaa horumar kale aan sii rajeeye.
Jaamacadda Baay waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Eqsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.